Amniga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo guud ahaanba lagala wareegay ciidamada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa saakay waxa ay sheegayaan in gebi ahaanba amniga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool lagala wareegay ciidamada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, xilli halkaasi ay gaarayaan wafuud kala duwan oo ka socota dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kaleeto xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo sidoo kaleeto labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mas-uuliyiintan ayaana waxaa la filayaa inay ka qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya Cabduqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye, iyadoo wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool saakay ay sheegayaan in gebi ahaanba amniga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool laga wareejiyey ciidamada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, iyadoona ciidamada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ay si toosa ula wareegeen amniga iyo gacan ku-haynta guud ahaanba magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kaleeta halkaasi waxaa ku sugan ciidamo si toosa uga amar qaadanaya taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Soomaaliya Asad Cismaan Diyaano, waxayna wararku ay sheegayaan sidoo kaleeto ciidamada amniga sugaya inay qayb ka yihiin ciidamada PSF ee ka goostay maamulka Puntland islamarkaana ku biiray dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana gebi ahaanba amniga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool gacanta ku haya ciidamada madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee koofiye casta, kuwaasi oo hadda ka wada halkaasi howlgallo kala duwan oo lagu xaqiijinayo amniga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Muddooyinkii ugu dambeeyey amniga Laascaanood ayaa waxa uu ahaa mid wanaagsan, laakiin hadda wararku waxa ay sheegayaan in maadaama ay gaarayaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya islamarkaana suna ay tahay in amniga madaxda halkaasi gaaraysa madaxda ugu sareysa ay la wareegto, maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu yahay xubinta ugu sareysa mas-uuliyiinta ku sugan halkaasi. Ilaalada madaxtooyada Jamhuuriyadda ee koofiye casta ayaa si toosa ula wareegtay amniga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Isku soo wada duubo, maalinta berita ayaa waxaa la filayaa in halkaasi lagu caleemo saaro hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya Cabduqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye, iyadoo sidoo kaleeto caleemasaarkaasi ay ka qaybgalayaan mas-uuliyiinta ugu sareysa dalka iyo sidoo kaleeto xubnaha golaha wasiirada baarlamaanka labadiisa gole iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin ka socda dowlad goboleedyada dalka qaarkood, kuwaasi oo ka qaybgalaya caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Sidoo kaleeto maalinta berita ayaa waxaa la filayaa in shirka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada Soomaaliya uu ka dhaco magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo halkaasi ay gaareen xubnihii ugu badnaa ee golaha wasiirada Soomaaliya.